Jabhaddii Garxajis waa ay kacday, dhul aad u ballaarana mataqaana way qabsatay. Kaaga sii darano waxaaba xitaa afduub ay u geysatay qaar ka mid ah saraakiisha SNM-ta ee jeegaanta. Gaar ahaan waxa ay qabsadeen gaashaanla dhexe Axmed Siraanyo nin la yidhahday qabsadeen oo mataqaana baraha bulshada kasoo muuqday iyagoo weliba muuqaal ka duubayo. Sidoo kale gaashaanla dhexe ee Shabac Koosaar iyagana mataqaana waa saas oo kale afduubteen. Gawaari aad u tiro badan oo jeegaantu ay lahayd mataqaana iyaga laftooda gacanta ayay ku dhigeen. Sidoo kale waxay arkayseen xabadda iyo rasaasta laisweydaarsanayo. Marka beesha Garxajis in badan bay mataqaana aamusneed, dulmi badan oo loo geystay oo ay ka aamusnaayeen baa jirtay. Waxay u dulqaadanayeen markii u horreysay ay islahaayeen dalladan guud ee mataqaana ay lahaayeen Somaliland iyo dalladan guud ee Isaaq bay iska harsanayeen. Laakiin markii la gumeeyey, markii la dhibaateeyey, markii ay u adkeysan waayeen dhibaatada habeen iyo maalin mataqaana lagu hayo, markii u adkeysan waayeen axsaabtii iyaga ay lahaayeen ee mataqaana qaangaarka ahaa intaasoo sano soo jiray in meesha laga saarayo, isla markaana la doonayo in axsaab gacan ku rimaysa in la keeno, jabhaddan waa ay gadooday, isla markaana duurka ayay gashay. Taasi marka waxa ay sababtay jabhaddan in hadda markii u horreysayba gulo waaweyn ay kasoo hoyay dagaalkan hadda ka bilowday. Wixii la oran jiray waagii hore Somaliland, waxaa mataqaanaya dee markii horeba asaaskooda lahaa muxuu ahaa Somaliland laisku imaadaba Dhulbahante. Maantan Dhulbahante ayaa mataqaanaya ka baxay. Saas daraadeed marka dadka sidiisaba haddii la caburiyo, la dhibaateeyo, waxaa ka dhalan kara arrinta hadda arkaysana taagan. Dhulbahante dil iyo dhibaata loo geystay, xarig iyo jirdil habeen maalin. Taas marka waxay sababtay in maanta meesha ay joogaan inay tagaan, inay ka biyo diideen, inay dagaal inay la galeen maamulkii SNM-ta. Haddana waxaa mar kale haddana dagaal ka dhex qarxay jeegaanta iyo weliba beelaha Garxajis. Hadda ka hor inaad xasuustaan ma ogey magacan jeegaanta waad garanaysaan. Waa beelaha Habar Awal iyo beesha mataqaanaa loo yaqaano Habar Jecel. Markay u tashadeen isla markaana ay 1994 xasuuqa baan ay u geysteen beelaha Garxajis. Saa daraadeed ilaa ay hadda mataqaanaa waxa iyaga ay leeyihiin waa jeegaantu, waxay leeyihiin xiriir bay leeyihiin oo ka dhexeeyo, ugu talagaleen in xukunka iyaga keliya inay mataqana isku kala wareejiyaan. Laakiin beelaha Garxajis sidoo mataqaana aysan marna xukunkaasi aysan qaban. Laakiin hadda waxaad dareemaysaa in markii arrintan hadda ay dhacday oo askartan ay soo baxday ee gadooday, Muuse arrintii way ku cuslaatay. Wuxuu u diray odayaal buu u diray iyo cuqaal oo u yidhi arrintaasi iga soo xalliya. Laakiin way diideen, waayo iyaga laftooda horey bay dhowr jeer Muuse u dirsadeen erge oo ay lahaayeen war ninkan dhibkan inaga daayo, ninkan mataqaana axsaabta la furaya uu sheegaya ha joojiyo, ha sameeyo in uu soo hormariyo doorashada madaxweynaha, isla markaana ha la tartamo saddex xisbi hadda ka arriminaysa Somaliland taa. Laakiin Muuse waa ka diiday. Saa daraaddeed iyagana maanta way ka diideen oo arrinta ayada mataqaana way ku qalmi weyday. Laakiin hadda waxaa arkaysaa marka in wixii hadda ka dambeeyo isgacansaarkaas hadda socdo bilowday inuu sii socon doono. Marka laba mid bay noqon: beesha Garxajis in mataqaana xornimo ay u baxaan oo iyaga ee Somaliland ay xukumaan, intii ay la saaxiibi karaan derisna mataqaana ay la saaxiibaan, amaba in haddii intii loo daadiyo xoogaa shilimaada in dib loo soo celiyo, haddana wixii la oran jiray Somaliland mataqaana barbar ka raran oo ay leeyihiin keliya jeegaantu in mar kale dib loogu soo celiyo. Waayo hadda ka hor sidan oo kale mataqaana waxaa godooday isla markaana jarnaal iyaga ay leeyihiin Carre. Saas daraaddeed lacag baa la siiyey, waa kii Turkiga iska aaday halkaas mataqaana markii dambena ka baxay. Saas daraaddeed marka beeshii way sii socon weyday hankii ay ka lahaayeen in kursigaasi mar ay hantaan. Marka waxaan leenahay kursigan waa in Cabdiraxmaan Ciro kursigaas waa inuu qabta. Haddii kaloo ahayn waxa la yidhahdo Somaliland ma jiri doonto, waan loo kala tegaya.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ka hadlay isbedelkii ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida 2018-ka. Waxa uu madaxweynaha uu sheegay in 68 sano oo ay gumaysanaysay dalka Itoobiya, deegaanka Soomaalida uu haatan ka fiican yahay sanadihii faraha badnaa ee uu soo maray dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada Liyu Booliska ayaa dhac raashin iyo weliba agab kale ka geystay gobolka Doolo. Iyada lafteeda waan ku qada dhigi doonaa. Muuqaalo laga duubay ayaa muujinaya in dad ganacsata iyo weliba dad xoololey ah ay dhac ballaaran u geysteen ciidamada Liyu Booliska. Dagaaladii ka socday deegaanka Amxaarada oo aad moodo in kooxihii Amxaarada loo xoog sheegtay kadib markii lagu kiciyey ciidamo aad u fara badan oo makalakaya, kuwaasi oo kabaha la dulmaray ciidamadii Faana ee ku sugnaa deegaanadaasi.
Qodobo kale oo ku saabsan dalka Itoobiya ayaa daawadayaal sidoo kale barnaamijkeena aad ku maqli doontaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan sida ama xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan qaraxii ka dhacay dhowaan magaalada Muqdisho ee lagu laayay ciidamada faraha badan ayaa la tilmaamaya in sargaal sare oo ka tirsan Villa Soomaaliya uu soo gudbiyey. Haddaba xog dheeri ayaan daawadayaal idinka haynaa hadduu Rabbi idmo. Qodobo kale oo dhanka iyo maamulka Somaliland iyo weliba xogaga SC ku saabsanna waan ku qaada dhigi doonaa, balse ugu horeyn sida caadada inoo ahaydba aan ku qaada dhigno xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Etoobiya. Shidow, kusoo dhawow bal.
Waan dhowahay saaxiibe.
Haddii aan ku horeyno bal qodobka madaxweynaha wuu inoo yar dambeyn doonaa, laakiin ciidamada Liyu Booliska xaggee bay dhaca ka geysteen? Muuqaalo waxaan arkayna baraha bulshada wareegayo iyagii oo maxaan ku dhahaye dad ganacsato iyo boobaya. Marka arrintaasi maxay ahayd?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Farogodowe. Ciidamada Liyu Booliska waxay dhac ka geysteen gobolka Doolo ee deegaano ku hareereysan magaalada Wardheer, oo waayadii ugu dambeeyey bay ciidamadu ay ka wadeen howlgallo aada u ballaaran oo ay sheegeen inay ku nabadeynayaan ama qabiilo ay hub uruursi halkaasi ka wada ay kaga hortegayeen. Sidaan wada ogsoonahay, Liyu Boolis waxay howlgal ballaaran ka fuliyeen deegaanka Daarusalaam iyo deegaano ku hareereysan oo aada u ballaaran oo burbur aada u ballaaran ay u geysteen, oo dadkii ay baraagihina ka burburiyeen, tuulooyinka dhanna ay dhammaan cagaf cagaf geliyeen. Hase yeeshee magaalada Daarusalaam oo ahayd magaalo istiraatiiji ah, magaalo qadiimi ah oo muddo dheer dadku ay dhaqaalo badan geliyeen iyo hanti aada u ballaaran ay gashay, ama guud ahaanba ay guryo ka dhisnaayeen magaalooyinka waaweyn sida Wardheer oo kale, guryaha ka dhisan oo kale guryo lamid ay ka dhisnaayeen, dadkuna ay ganacsi iyo hanti aada u ballaaran ay ku samaysteen oo dhaqaale ay geliyeen, ayay ciidamadu waxaad moodaa si fool xun inay ula dhaqmeen dadkaasi. Marka muuqaalada la duubay ee baraha bulshada lagu faafiyey ayaa cadaynaya ciidamada oo gaari qabaal ah ama gaariga inta badan ay Liyu Boolisku adeegsadaan Cabdibilaha iyo qabaalka intay geed madaxa saa ugu geliyeen dukaan meesha ku yaallo, guri weyn oo adu store oo guryahan ay Soomaalidu inta badan aada u dhisay, jingada kor kale, qaybta hoosena inta badan guryahan dhoobada, laakiin deegaanadaas kale aadka looga isticmaalo oo store ahaan oo shagu raashin aada u badan lagu waxaan jiray, deegaankan uu iska lahaa. Markii la maqlay in magaaladan ay howlgal ka baxayeen, magaalada la burburinayo, ayaa dadku waxay sameeyeen gurigaas bay raashinka o dhan ku urursadeen. Waxaana dhaheen hanti dad baa taala, yaan la dhicin. Marka la buri kadib hantidan meesha la geyn lahaa ayaa laga fikiray, lakin raashinka dhalkaas laiskugu geeyey. Marka dadka intay meesha jooga intay xidhxidheen oo baangad iyo bingad ku wada jebiyeen oo dhulka wada seexiyeen ayuu leeyahay wareer raashinka guriga gaariga saara. Marka rag wada feedho waaweyn oo uniformka Liyu Booliska qabo iyo hubkoodaba sita ayaa guray, kii la arkaba laba loor oo halka saaranaya. Marka gaariga ku gurayaan ku baanganayaan, marka gaariga ka buuxin, gaarigana geed baa madaxa loo geliyey, geed weyn baa madaxa loo geliyey. Marka halkii bay ku baanganayaan. Marka dadka meesha ay ku xirxireen qayb kamid ah hadlaysa wuxuu leeyahay wargaarigu way buuxsadeen, wargaarigu way buuxsadeen buu leeyahay, gaarigii raashinka hal mayna kaga tegin buu leeyahay. Markaan cod sir ah laga duubay uu leeyahay kan ninka amarka bixinayan uu leeyahay waryaa gura raashinka, kuwa askar u amraya gura raashinka. Marka dhacaas raashinkaasi loo geystay meel alla saacadan jaani xidhi raashinkaasi meel u dhigay lama garanayo. Waxay kamid tahay dulamka iyo xasuuqa iyo barakicinta iyo arxan la-aanta ay ciidamada Liyu Boolisku ay ka wadaan waayadii ugu dambeysayba deegaanka. Sidii Liyu Boolis loogu baaqayba inay laga soo celiyey xuduudihii iyo howlgalladii iyo shaqooyinka militariga ay gudaha Soomaaliya ka qaban jireen, sidii loo soo afjaraba ama xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida ay ka qaban jireen, socdaalkii badnaa iyo howlgalladii ammaanka ay qaban jireen, sidii deegaanka dib loogu soo celiyeyba dhibaatadooda way sii korodhay. Ciidamadii dadkay ku mashquulaan. Ciidamadan waxay ahayn ciidamo xuduudaha loo kala diro, kol gobolka Canfarta usii yaaca, kol Oromiya usii yaaca, kol Soomaaliya usii yaaca, kol Hargeysiya Somaliland usii yaaca. Ciidamo waxaan qabaalku saa usoo damaro howlgallo wada oo kii xagga joogay lasoo celiya, kii lasii damar kalena sii ahan shaqadooda intaa deegaanka Soomaalida mayna ku mashquuli jirin, deegaanka socdaal bay ku dhex mari jireen oo boolis caadiga deegaanka shaqayn jiray. Hadda shaqadii booliska u gabay, Liyu Booliska shaqadii la wareegay, haweenkii iyo ciyaalkii iyo stoorkii iyo dukaanka caanay ka dhamaan layihin. Hadduu maanta dukaanku ugu yimaado wuxuu ku leeyahay baaka sigaaraysi, haddaad u dhiibi weyda shan bur buu kugu bilaabi. Waa shaqadii burkii iyo xuduudaha uga barteen iyo ajaanibta ay leynayeen ay shacabka usoo rogmadeen. Marka hadda shaqadan hadda ka socota Wardheer iyo shaqadii ka socota Burqod waa isku same, isku sibay tallaabada u qaadayaan. Dad la soo xirxirayo, hanti la dhacayo, dad xabsi la iskaga gurayo. Saacadda dadka waa loo xiray lama garanayo. Wardheer saacadan howlgalku ka socdaa, tuulooyinka ku hareersan iyo deegaanada ilaa gobolkaasa dhan waxaa ka socda geeljiraa la xidhaya oo bengalda ku jebinaya oo banaan cidlaa la iskaga haysta, geed hoosta lagu haystaa ku xirxiran, ganacsatada xiran, odayaasha xiran, wax lagu xidhay ma garay saacadan. Wardheer hadda ma dhibaata ka taagan? Bal qabiilaa isdagaala. 2 bilood ka hor ayay laba qabiil dagaaleen oo walaalaha oo mag la bixin karin, oo saacadana dowlad mag mayna ma mag bay u kala qaaday. Wax xal ay u keentay beelaha halkaas ku dagaalamay ma jiro. Magna mayna ku qaadin, 12 nin baa ku nafweeyey, dad aad u tiro badan oo ku dhaawacmeen. Dadkii ayaga is cafiyey, laakiin dadkan wax loo daliishanaya lama garanayo. Maalin baad yaas dagaasheen baa loo haystaa.
Maalin baa dagaalku weligii wuu soconi, dadka maad saa u baabinaysaan. Marka on Liyu Boolis waxaan dhihi lahaa shaqadooda ha loo celiyo, haddii kale hubka ha laga dhigo, xabsi ha lagu wada guro, xabsi daayin ha laga wada dhigo dhammaantood, xabsi ha loo wada taxaabo.
Hadee waa nimanku iyagaaba dowlad meesha ka he, maxaa xabsi lagu guriyo laba?
Dee xabsi kaalay, shaqada in haddii la joogo ma dadkii inaad ku mashquulaysaan? Dadkii waa lagu soo celiyey. Nimanka hubka lagama dhigin, dariiskii lagama siibin. Raggan hadda dariiskii Liyu Booliska sax sidiisaa bay qabaan, hubkii ay wadan jireen bay wataan. Haddana dadkii shacabkii unbay leenahay, dad masaakiin, haween iyo ciyaal. Ma meesha waxaa ka muuqata maamo duq oo markay ugu yartahay 85 sano jirtaa ku jirta. Dadkan raashinka meesha ay ka guranayaan hata marka wixii waxaad moodaa nimankii shaqadii markay gabeen in la yidhi dadkiina dadku mashquula. Marka dowladda Etoobiya waxaa la isku ogaa in Liyu Boolis hubka laga dhigayo, in dib habeen lagu sameynayo, in militariga lagu darayo, in booliska federaalka lagu darayo, in booliska dowladdeegaanka lagu darayo, inay dhibaatadii xakamsayso. Laakiin waxaad moodaa dowladdu inay yeydii dib ugu celisay shacabkoodii. Marka shacabkay gumaadayaan, shacabkay leynayaan, nimanka waa niman manaxayaal ah, waa niman naxariis darra, naxariis aan ku jirin. Marka Mustafa Maxamed Cumar wuxuu iskaga mashquulinaya shacabka, waxayba sugayaan laba beelood isdagaala inta maalinkaa unba iyagu mushaarkooda soo baxayaaba.
Waad mahadsan tahay. Waxaa jira sidaan hordhaceennaba kusoo qaadanay, Shidow, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar waxa uu ka hadlay in Etoobiya dowlad deegaanka Soomaalida ay haysatay muddo 68 sana. Isbedelkii markuu dhacay 2018-kii wixii ka dambeeyeyna wax weyn ay iska bedeleen dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, dadka oon la leynaynin oo xuquuqdoodii loo ilaalinayo, hadduu Eebahay kuusama ogol yahay, waxyaabaha ay u baahan yihiin sida biyaha, dawooyinka iyo weliba waxyaabaha nolosha asaasiga biniaadamku ah in ay wax weyn ka bedeleen. Marka arintaasi madaxweynaha maxaad ku tilmaami lahayd, inkastoo asagu uu aada ugu fiican yahay markii si la yidhaahdo uu tilmaamayaba in 68 sano ay Etoobiya gacanta ku haysay oo dee ma garanaysa ay qabsatay, isbedel hadda 2018-kii wixii ka dambeeyey uu ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida. Intaa waxaad moodaa inuu ku fiican yaho dee kuwii hore kaga fiican yahay, waayo kuwii hore waxba dhihi jireenba kulligeennaa wada Tigree ah, kulligeennaa maaragtay wada Malasay ba dhihi jireenba. Marka isagu laakiin intaa wuuba yar fahansan yahay oo dee nin maaragtay intaa yar fahansan baad moodaa. Marka khudbadaasi maxay kuula muuqatay uu ka horjeediyey ee xubnaha baarlamaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida?
Dhow hadalka madaxweynaha horta markii hore hal meel baan rabay inaan ka abaaro, laakiin qodob aad adu tiri baan yaan dib ogala noqda isaga intii aan rabay inaan qaybta positiveka ka sheego.
Waa garta.
Mustafa Maxamed Cumar horta madaxweynuhu sida uu sheegay ahaa inuu shantii sane ee ugu dambeysay ee isbedelku uu ka dhacay dalka Etoobiya inuu deegaanka Soomaalidu uu dadku maskixiyan u miyirsadeen, dadku inay dareemeen dimuqraadiyad iyo xorriyad, in ay dadku dareemeen nasasho. Dadku mayna nasanayn.
Waa run.
Dadku markii hore waxay ahaayeen dad geedi ah, waa nin cararaya, nin xabsi usii socda, nin walbahaar iyo walaac la seexda ayay ahaan jireen. Laakiin hadda 5 sane lasoo dhaafay dadku farxad bay ku seexdaan. Ruuxu wuxuu u baxaa magaalo, wuxuu niyeystaa inuu magaalada maanta farxad kaga soo sheekeeyo, fadhi kudir soo fadhiisto, farxad kusoo laabto, guriis kusoo laabto. Taa wuu isku haa 100% inuu soo noqon baa aaminsan yahay. Laakiin dowladda Cabdile ma aaminsanin iyo ka horba inuu ruux intuu magaalo aado uu nabad kusoo noqonayo, uu caawa gurigiisii imanayo, muna aaminsaneyn.
Waa run.
Mustafa taa waan ku taageersanahay.
Waa yacni waa lagula bixiba.
Waa lagula bixi.
Hey.
Ama waxaa tegi waxaa la jiray deegaanka, waxaa ka jiri jiray gamgame, haddaad garana isfashili. Dadka waxaa laisku keeni jiray meel balbal ama maqaaxi.
Hey, ama geed.
Dadka deegaanka jooga dhan baa laisku keeni.
Hey.
Waraaqay soo qoranayaan beena markuwan dabaqoodhiga iyo Axmaaro la socota, Etoobiyaan la socda. Waraaqay markay soo qoranayaan waxaa laleeyahay shan nin oy garanayaan bay soo qoranayaan magacdooda oo qayb markaa ka joogta. Hebel hebel istaag, hebel hebel istaag. 500 oo qofaa meesha ku qoran bay lahayd, shan nin basa u qoran. Waryaha adaa farta lagu fiiqi, istaag, waad istaagi, isfashili. Intaana ku fashilin, isfashili. Inaad geeljira tahay waa la arkaa, inaad caagad wadato waa la arkaa, inay toori gees kaaga xiran tahay waa la arkaa, in aad duurka ka timid waa la arkaa. Marka waxaa lagu leeyahay isfashili intaana ku fashilin, isfashili inta aana ku fashilin baa lagu leeyahay. Marka waa inaad isfashiliso.
Waa garta.
Qudhigaadu shal markaad geela la joogtay nimankaa socdaad aragtay, waxaaba la mooday adigu qudhigaadu waxaad iska dhaadhicin kuwii aad aragtay ama mid kamid a kusoo sheegay oo yiri geel reebel baa soo maray, kii geel jiraa baan aragnay. Wixii aad isla wadaagtay ma qarin kartid. Haddaad leedahay war anigu geel jiraan halkaasaan joogaa, nimankaana ma arkin, waxbay kuu ahaan lahayd. Adigu wadna xanuun iyo balbal baa lagugu ridi. Waxaad dhihin shalay anoo geela la jooga yay laba nin isoo mareen, caano noolis bay dheheen, caanaan siiyey, wax kale maana isweydaarsan.
Marka Marka
Halkaasaa istaagi. Marka ma laba mid baad geli, in lagu xiro iyo in lagu dhaho dib baa lagaa soo sheegay, nin wadna xanuun joogo goormaa lagu soo raadin aad leedahay ee ahaan jirtay. Laakiin maanta waxaa ma jirto, wax isfashil la ma jirto. Nidaam dowladeed shaqeeya, system dowladeed baa shaqeeya. Dowladdu ciddii ayada dembi ka gasha ama deegaanka iyo dowladnimadii systemka ku xadgudubta ayadaa si toosa u xirata. Laakiin adoo geeljiroo soo dhadhacay in maanta ama isfashili ama lagu dhaho Waa lagaa daba iman ama xabsi lagu dhaadhiciyo, kollo walbahaar kama qabti.
Weliba Weliba maya, Weliba waxaa kaloo ku fiican yahay qofka dee xaqiisa waa la siiyaaye.
Madaxweynuhu taas buu ku mahadsan yahay. Waa runtii.
Madaxweynuhu iyo qoladan dowlad deegaanka kuwa ka hooseeya wax badan isa sameeyo yar xirxira.
Ha, qaladaad badan bay sameeyeen kuwa gobollada.
Sameeya, haa. Laakiin asagu wuxuu dhahaa wax walba halaynaga sheege, waayo dowlad baan inagu nahay buu dhahaa. Midda labaad waxa weeyaan ka wareegta dadka shacabka, ma garanaysa, maadaama inagu dowlad u nahay oo dee mas-uuliyiintoodii aan nahoon xilka u hayno, dee wa awal horeba wax laynagama sheegi jirin. Wax laynooga sheegaya waxa weeyaan waa mas-uuliyadda aan u hayno. Marka sidaa daraaddeed ka warwareegto buu dhahaa. Laakiin booliska iyo qolada Liyu Booliska baa dee maadaama dowlad ballaaran ay tahay ayaa wax badan ama dadka shacabka Hadda kusoo jiidaya.
Yaa dhibaato badan sameynaya oo dowladda ceeb soo jiidaya.
Intaa wuu ku fiican yahay oo middaa wuu ku fiican yahay dadku inay nasteen.
Positive way taas, negative nooga sheeg.
Negativeka kuu sheegi. Negativeka wuxuu ku waxaysan yahay asagu kursibu ku fadhiyaa. Kursigu uu ku fadhiyo waxbuu ku bedeshay. Marka intaasina in badan baan ka hadalnay. Wuxuu ku bedeshay qoladan kabaneedka ee meesha fadhida iyo qoladan wasiirada weligood iyo allahood way yartahay, qalamaa yuujad qof intii laga caydhiya systemka madaxweyne Mustafe banaanka ka taga ee laga caydhiyey wuu yaryahay.
Rag badan baa la caydhiyey, maxaa?
Dadka la caydhiyey waxaa loo caydhiyaan kuu sheegaya.
Bisla kamid ah.
Waan kuu soo wadaa. Dadka la caydhiyey.
Siraaj baa kamid ah.
Waan kuu soo wadaa dee. Dadka la caydhiyey hal baa loo caydhiyey. Waxaa loo caydhiyey dadka la caydhiyey madaxweyne Mustafe kursigiisa hunguri ka galay.
Ayaga kursi u socday.
Kursiga dee uu ku fadhiya madaxweynenimada hunguri ka galay. Madaxweyne Mustafe waxaa u daran kursiga uu asagu ku fadhiyo haddii hunguri uu kaa galo laba habeen baa sheegtay ee 24 saac kursiga kusii nagaan maysid, weliba in xabsi lagugu daraa ayaa suuragala.
Haddaad hal maalin aad ku fikirta allo yaa tan madaxweyne ka noqdo.
Ilaa haddaad ku fikirto yaa tan madaxweyne ka noqdo, habeenkaasa kugu dambayn.
Dad Cabdi leeyahay.
Waan kuu soo wadaa. Laakiin haddaad heerkiina ku istaagto gowdhe, haddaad shaqaalaha ka wada caydhso, haddaad dhaqaalihii cunto wasaaradda adna ka dhigto, haddaad heerkiina ku qorato, haddii ninkaasi wasiirka ah jifadooda 100 jeer kaaga soo dacwoodaan, ha kusi istaag buu ku dhihiba ninka tuuyudhoraa jifadiina imaatee afka kaga istaag.
dad dhaqaale cunto, Dee Mustafa qolihiisu waxuu leeyahay.
Dhaliishaasi buu horta wuu leeyahay, waana wax dowlad deegaanka Soomaalida dhammaan ka jirta. Laakiin asagu madaxweyne Mustafa intuu tago ama ciidan dalbado inta badan Kumana soo xidhahayo inta badan.
kuma soo xirayo.
Maxaan ku dhahay, qoyska ha lagu istaagana dhihusmahayo oo asagu taas waad ka nabadgeli. Laakiin dhibaatada jirta ilan daalimiintan yaryarkii asaga ka hoos shaqaynaya Qabiilkiyaa dadkii nafta u keenay.
ayaa dadka dhameeyey. Dadka ayaa liqay.
Ha, qabiilkiibay ku istaagi. Waxay kaloo samaynayaan, ma garanaysaa, intay doonaan bay ka shaqaalaysiin qandaraasyada uu doonayo ninka. Aduu si kale kuma garatide wasiirka nin walbaba asagaa wasaaradiisa Isagaa isu madaxweyne ah.
Isagaas madaxweynaha.
Haddii looga dacwoodana waxba kaa qaban maayo, kugu qosilo oo madaxweyne wuu ogyahayba, laakiin waxaa u daran kursigiisa.
Laakiin Mustafa sheeka laga hayaa. Wuxuu yidhi dad baa iisoo dacwooday. Waxay dhaheen bil madaxweyne wasiir hebel xilka ka qaad, naga qaad ninkan waana dhibay, nama matalo kan bay dhaheen buu yidhi. Haye, anaa tallaabo ka qaadan buu yidhi. Abuu yidhi madaxweyne kolley intuu kolo ka dhib badan inuu iman lahaa mad wax yar iga qaadi iskaba joogeen. Marka dadka dhammaantood shilimaad bay raadinayaan buu yidhi.
May ha raadiyaan, laakiin haddana arrintaas way jirtaa. Intaas horta waa intuu dhaliishu ku leeyahay madaxweynuhu. Waxaa kaloo aan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee bal Amxaarada maxaa ugu dambeeyey?
Axmaarada waxay ugu dambeeyay kuu sheegaya. Dagaalka horta wuu sii kululaaday, wuu sii khararaaday. Dowladda Itoobiyana waxay qaaday weerarkii abid ugu cuslaa ayay qaaday.
Waa gartay.
Oo ayaga qolihii Faare waxaad moodaa inuu godkooda biyo ugu soo galay. Dowladdu dagaal waxay qaaday cir yaro daroonaysa.
Waa kow.
Nimanka godadka lagu gubay, godkay galaanba balaayaa ka dabagalaysa, gantaalaha ka dabagalaysa, hooyay aabaha marta ka dhacday. Dagaal faraha laga gubtay oo nalka la sudansaday oo warbaahintii laga jaray oo isgaarsiintii laga jaray ayaa ka socda gobolka Axmaarada. Dowladdu weerar waxay qaaday ee 1 milyan oo askari wax ku dhow ay dagaalka gelisay gobolka Axmaarada. Geedka iyo askariga lama kala garanayo. Nimankii Faanaha meelay galaan bay waayeen, dabka la geliyey. Hadda waxay ku biyo shubteen meesha iyo Qoba iyo deegaan ay maalmihii hore kasoo carareen oo iyo gobolka Wolqayd iyo dhulka Eritriyaanku joogeen ayaa dabada loo geliyey. Marka dowladda Abiy Axmed waxay rabtaa, waan u malayn, inay isku furto xuduudda iyadu ka talisay deegaanka Axmaarada iyo Tigray. Mogtahay Faanaha udhexaysa markii hore, mogta hadda waxay rabtaa Tigray iyo dowladda inaan loo dhexayn, gobolka Axmaarada ay militarigu la wareegaan, Tigray lasoo geliyo, Tigray iyo dowladda wada socda la weeraro, Eritriyaankan lagu qaado. Marka Abiy qorshe dagaal buu qaatay. Qorshaha dagaal uu qaatay waxaa waaye in Axmaar laga takhaluso. Axmaara marka laga takhaluso ee cagta la mariyo ee la baabiyo ee gebi ahaanba hawada laga saaro, markaa unbay guusha imanaysaa.
Waa gartay.
Oka marka Abiy waa inuu dagaalamo.
Seeb ku jooga meesha?
Maya, se aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Waxaan arkaynay dhanka kale Soomaali fara badan oo ka hadlaysay istaraatiijiyadda kole Etoobiya ay wado, korneylka uu wado waa ninka lagu magacaabo Abiye, oo uu ku doonayo Itoobiyada cusub iyo inuu 20 sano kole in badan ba wuxuu dhihi jiray, ma garanaysaa, waa in badan ba wuxuu dhihi jiray Islaam baa igu riyootay oo dee 20 sano.
Islaamna hooyada baa igu rootay, wasaare wax ka sheegin.
De waa islaan eh.
Islaan hadday tahay hooyada ka wanaagsan.
Marka waxa weeye islaanta ugu riyootay ee 20-ka sano aan baan malaynayaa inuu, ma garanaysaa, uu weli sugahayo. Haddaan u gudubno Kolley Ilaahay baa garanaya intuu joogi doono, laakiin hadda si fiican buu xadxadhay ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Ninka 20 sano uu joogi say u badan tahay. Ninkan waa nin dagaalyahan waay. Ninkan mar al markay ku xumaato daroons iyo balaayo adeegsadaan aan la garanayn meel kala yimid.
Marka bal waan arrintaasina Etoobiya intaasaan yaynu ku dhaafayna Etoobiya maxaa kaloo ku daran?
Laakiin hal Mustafa ere aad tiri baan rabay inaan ka daba dhaho. Waxaa tiri Mustafa Maxamed Cumar Soomaalinimadii waxaasu sheegaa, Etoobiyaanimada ma sheego. Mustafa sokii lahaa Etoobiyaanada ku faanayna, asaga laga hayaa muuqaalkaas.
Maye.
Etoobiyaan baan nahay buu yidhi, Etoobiyaanimada difaacaynaa buu yidhi, Addis Abaan ka dagaalamaynaa buu yidhi, hadday Tigray Addis Ababa soo gala, annaga Addis Ababa kula dagaalami buu yidhi, saan caasimad u badbaadina buu yidhi.
Maya. Maya.
Annaga maxaa naga gala Addis Ababa burburkeeda?
Waa kuu socdaa horta.
Awiyadii aabiyowgii Etoobiyaan asana miyuu iloobin?
Horta war baa Horta war baan kuu sheegaya.
Taasoo kale kuma raacsan madaxweynaha la soco.
Madaxweynuhu arrinta ah Etoobiya nahay oo khariiradan ku jira, arrintaas dee waxa weeyaan waad iska garan, waan diidanoo baasha weliganba waan diidanayn, baashan buuraleyda kasoo dhadhacday oo xataa madaxweynuhu laftiisaa diidanba.
Ma waan ognahay inaan Etoobiyaan nahay, waan ognahay waddanka daayo waddanka calankooda waa ka taagan.
Dhegeyso. Aan kuu dhameeyo.
Annagana way nagu qulaamiyeen, laakiin in lagu faana khalad waa.
Aan kuu dhameeyo jaaniskayga si madaxweynaha sideedaba isaga laftiisa haddii la weydiiyo oo la yidhaahdo maanta dee dan baa meesha ku qasabtay baashan buuraleydu, de sideedaba nin jecel ma jirtaba. Waxaan xataa kuwa daafida Amxaarada ku koray laftigeedu ma jecla oo way ogyihiin, ayagaaba ugu daran. Waxaad arkaya qola wasiiro boolisda ku dalbadan dhagta ka gelinaya kuwan, ma garanaysa, ay Jijiga ku nool oo nijaasta ku haya. Marka imaha marka laga yimaado de systemkii iyo wixii ka mid baynu nahay oo 68 sane baashu in haysataa. Laakiin madaxweynuhu markii lala dagaalamayey nimanka la yidhaahdo midgaha, nimankaas midgahan u aqaanay anugu.
Tigreega.
Nimanka Tigreega midgaha waa qurun bay ahaayeen.
Kuwana ka qurunsane.
Kuwa marka lala dagaalamayey si fiican buu, ma garanaysa, dadka u dhiirigeliyo, yidhi nimankaasi waa in saaxada laga saaro. Aad baan horta u taageersanaa xilliga ayada ah, laakiin markii dambe uu halkan intuu Nairobi yimid uu lahaa Geetaajo 200,000 baan ku siinayaa, arrimihii wadwaday.
Arrinta xaqi looma hayo.
Arrintaasi xaqiiqa looma hayo, laakiin inta badan xogta way soo baxaysa. Arrintaas waan ku gacansaynaa.
Waxba kama jiro waxaas.
Arrintaas waan ku gacansaynaa.
Waxba kama jiro kuwa warbaahinta soo gudbiyey.
Marka madaxweynuhu Marka
Khalad bay madaxweynaha khalad bay ka galeen. Geetaajo Cagjar muu arki karo saacadan inuu la kulmo, xataa waa kii fiirsan lahaa muuqaalkii Addis Ababa laga duubay.
In a way-
Geetaajo waa fiirinaya, asna madaxu sii xoqanaya kus jeestay xataa indhaha gubaya.
Marka waxa Marka waxa weeyaan Mustafe xagga marka la yidhaahdo Itoobiyaanka inuu wax u sheego oo dhan waxaan adeer nama qabato, waxaana waa saa, waxaana waa saas, may waxaas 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 wax badan buu maaragtay yuu soo jeediyay, wax badanna uu ka gaabsadaa.
Taas wuxuu horta.
Marka waana dhanka kalena kii hore waa ka aqoon badan yahay oo xagga aqoonta markii la yidhahdo uu kaga aqoon badan yahay, wax badan oo khaladaadana wuu leeyahay. Marka intaa haddaan kaga gudubno dhanka Soomaaliya
Maya, xagga aqoonta Cabdi asaga ka aqoon badan, laakiin Cabdi uu ka geysanaa uuna ka aragti dheeraa mise waaqaca Cabdi waqtigaasi nimanka laagaabkaa siiyey.
Maye, Cabdi waxa weeyaan nimanka laagaabka waxay siiyeen dadkaagana laa waxaa doontana samee, intaa unbay ahayd oo Soomaalida waxaa doontana ku samee walaalada, ile Soomaalidu waa dad walaaladeena. Adiguna dadkan aad laynayso iyo saraakiisha joogta, maadaama nimanka naga soo afjarayso, waxaa doonta ku fur. Marka firi buu xagga ka ahaa, laakiin si kale xornimo kale uma haysanin. Dhanka Soomaaliyaan u gudbaynaa, waxaana ka wareysan doonaa ninka lagu magacaaba Gooni oo inta badan isagu ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee koonfurta Soomaaliya.
Gooni.
Daawadayaal, sidaad la socotaanba waxaa la tilmaamayaa nin ka tirsan ama ka mida saraakiisha ugu sarsareysa ee Villa Soomaaliya inuu gudbiyey ninkii dhowaan isku qarxiyey xeradii ilaa iyo dhowr iyo labaatanka nin ama soddomeeyada ay ku dhinteen, lixdameeyadana ay ku dhaawacmeen. Marka balgooniyo, maxaa ugu dambeeyada?
Fargoda, waa mahadsan tahay. Horta ninkan horaa uga hadalnay dhowr mar, shalayna waa tii lasoo xiray saddex sargaal oo asagoo ku jiro. Marka saddexdaas sargaal way kala duwan yihiin. Ninkan waa ninkii shakiga weyn uu galay, isla markaana la sheegay inuu gaarigiisa meesha ku geeyay ninkii qarax sameeyey. Ninkan horta qarax isqarxiyey wuxuu u dhashay beesha Jareer Weyne, waana ninka markaasi jaakadaha iyo qalabka isku soo xireeyo dadkaasi haligay. Dhalinyaradu marka waxay sheegeen in ninkan loo rabay in lagu dilo ninka lagu magacaabo Sheekh Ibraahim Sheekh Muxidiin, ninka la yidhaahdo oo ah taliyaha cusub ee ciidamada, Ibraahim Sheekh Muxidiin. Marka intuusan soo gaarin ninkana gaariga watay oo sargaalka ah uuna ku dejiyey ilinka hore. Markuu ilink ku dejiyeyna gaarigiisa uu kala wareegay, waana nin sargaal sare ah, waxaana lagu magacaabaa Cabdulaahi Dhaabow. Ninkan wuxuu ka tirsanaa saraakiisha sarsare ee madaxtooyada Soomaaliya. Marka baaritaan hordhaca oo la helay ninkan waxaa la sheegayaa inuu markaasi isagu Oo uu la shaqeynaya ururka Al-Shabaab, uuna ka tirsan yahay saraakiisha ugu sareysa madaxtooyada Soomaaliya, waana gaashaanla sare. Sababta marka asaga markii gaariga inuu keenan la sheegay, kadibna baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday inuu 20 account oo kala duwan lacaga marsiiyey, iyadoo markaas ururka Al-Shabaab ay u adeegsanayeen. Waxaa kaloo la sheegay ninkan inuu 15 simikaar oo kala duwan isticmaalaya, si markaasi dabagal aan loogu sameynin ama arrimihiis aan loo ogaan. Marka hay'adda NISA baaritaan dheeraada ku sameysay, ugu dambeyntina ninkan kiiska ku cadaaday. Labada nin oo kale ayagana markaas laga shakiyey waa un raggii saraakiisha ee madaxda ka ahay, laakiin qorshahan in waxba aysan ka ogeyn ayaa la sheegay. Baaritaan kadibna waa lasoo dayn doonaa, laakiin ninkan kiiskiisu uu dheer yahay. Arrintaas ayaana lagu helay, Fargodow. Dhanka kale, haddii aan marka aadno xagga magaalada Muqdisho, amnigeeda sida guud beriyi lasoo dhaafo wuu fiicnay, laakiin dee shalay iyo doraad qaraxi iyo hoobiyaal ay ka socday, iyadoo wararka qaarna ay sheegayan ra'iisul wasaarahana uu maqan yahay, madaxweynahana uu maqan yahay. Dalkana waxaa hadda madaxweyne ka ah ninka lagu magacaabo Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobena moshina lagu wareeriyey. Marka hay'adaha amniga qalqal weyn ayaa ku jira ninka lagu magacaabo Fargodow.
Waa gartay. Xagga Somaliland iyo maxaa ugu dambeeyey iyada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, maxaa iyada ugu dambeeyey?
Somaliland waxay sheegtay inay baryahan ba dhaqdhaqaaqa ciidan ay ka wado, islamarkaana waxay dooneysaa leeyahay inay wadahadal la gasho SSC, iyadoo usoo direyso Faratoon iyo ragga xildhibaanada ka ah ama wasiirada ka ah kasoo jeeda beesha Dhulbahante iyo beesha Habar Jecle nabadoonadeeda, inay usoo dirto magaalada maxaa la yidhaha Laascaanood, islamarkaana wadahadal ay la galaan garaadada, iyagoo dhaqaalo fara badan soo qaadi doono. Kulanka wuxuu ka dhici doona Laascaanood, laakiin garaadadu weli jawaab kamaysan bixin. Inay diidi doonaan, inay yeeli doonaan lama oga, laakiin dee mar walba waxay leeyihiin annaga ragga naloo soo dirayo waa rag annaga isku beel aan nahay, waa rag aan isku dhacnay, waa rag maxaa la yirahdaa SSC duminteeda ka qayb qaatay. Marka weji aan ku wada hadalnana ma jiro. Beesha Habar Jecle haddii aan isdagaaleyn waxaa waaye haddii si dhanka reemiiga aan ka heshiinayn waa gooni, laakiin magaalada Laascaanood way nagula dagaaleen, madaafiic dadka nagu garaacay magaalada dumiya ayay kamid ahaayeen. Marka qaab aan isugu soo dhawaan karna inta badan ma jirto, waana sii kala fogaanay. Laakiin dee garaadadu mowqifkooda way caddayn doonaan, laakiin shirqool dhaqaalo ku hoos duugan oo maxaa la yirahdaa Muuse Biixi oo soo abaabulay ayaa kusoo socdaa leeyahay SSC, waana inay ka digtoonaadaan. Haddii raggaas ay wadahadal la galaan oo islamarkaana loo sheegi doonaan in ciidamada Somaliland laga bixin doono Laascaanood lana geyn doono Oog, sidaas oo markaas garaadadu ay ku qanci doonaan, markaas kadibna wadahadal la furi doono. Marka garaadadu inay tan ogolaan doonaan lama oga, 90% waxaa laleeyahay inay diidi doonaan u badan tahay, inkastoo aysan doonayninba inay wadahadal ka galaan ama arrinta Khaatumo State ay gorgortan ka galaan oo arrintaas dhanba ay kasoo horjeedaan. Wararku waxay sheegayaan in qorshahaas uu socdo, waxaana soo dusiyey nin lagu magacaabo Dhaal Dubad oo ka mid ah solaadiinta kasoo jeedo Somaliland. Marka Fargodow, arrinta Laascaanood halkaas ayay mareysaa. Waxaa kaloo jiro weerar ay qaadeen beesha Garxajis, ay waxay ku dhaceen ka furteen ciidamo usoo socday dhankan iyo maxaa la yirahdaa Laascaanood, meel u dhow meesha la yirahda Gacan Libaax, buraha Gacan Libaax ay waxay ku dhaceen gaari ambalaas ah iyo baabuur kaloo la socoto yaryar ah oo loo soo waday dhankan iyo maxaa la yirahdaa Laascaanood, kana soo socda Hargeysa. Marka Hargeysa iyo inta udhexeysa Gacan Libaax buraha ayay ku heleen jid maro, ayagoo markaas ugu dambeyntii sheegeen wax alle wixii meeshaan soo maro annaga ayaa la wareegi doono, hadday hub tahay iyo hadday ambalaas tahay iyo hadday sanad military tahaba, annaga gacanta ku dhigi doono. Marka Muuse Bixi hoostiisa ka dhalatay, nin meel kale u jeedo oo haddana hoostiisa maxaa la yidhaha baash ay ka socoto waayo Muuse Bixi, sababtoo Soomaalida waxay tirahdaa maroodiga takarta saaran uma jeedo ee tan midka kala saaran u jeeda. Arrintaas marka waxay keenaysaa walwal iyo cabsi xoog leh oo Muuse Bixi soo wajahday. Beesha Garxajisna waxay si toosa u weerari doontaa magaalada Hargeysa. Wixii ay kasoo kordhana, Fargodo, waa arki doonaa.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal xubinteena faaqidaada oo aan ku faaqidaynay xaaladihii ugu dambeeyey Etoobiya iyo weliba deegaanka Soomaalida. Waxaana kusoo gabagabaynay xaaladihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Somaliland iyo reer Khaatumo. Inta ayaynu kusoo gunaanadayna, intaan dibdaba u kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.